Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Fariimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xildhibaanada inaan u gudbinno xaq baan u leenahay. Ha dhegaysto xildhibaan, dhegahaaga fur, dhegayso. Haddaad jiiftina soo fadhiiso xildhibaan. Haddii aad socod ku jirtina meel fadhiiso, indhahaaga u soo jeedi ee Gurmud Qaran. Waxaa xiriir ila soo sameeyey maanta taariikhda oo ah 9-ka bisha Meey 2022-ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay qiibihiisa kala duwan, kuwa jooga magaalada Dhuusamareeb ee ciidanka hadduu Ilaahay kuu roon yahay guutada 21aad, qiibta 60aad, qiibta 21aad aan dhehe, qiibta 60aad, 14-kii, 12-kii Abril miya, iyo kuwa xuduudaha sida Beled Xaawo joogo way la soo hadleen. Ayagana way hadli doonaan saacadaha soo socda. Ciidanka afkiisiibuu ku hadli doonaa. Anigana waan u sheegay, waan ku dhiirigeliy inay ayaga bareerahooda ay caddaystaan, inay hadlaan. Waxa loo tashanayo inuu yahay ayaga masiirkoodii. Inay aamusnaadaan waxba ma tarayso. Inay markay gaajoodaan tuugo noqdaan wax ay tarayso haba yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, xildhibaanada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan idiin xaqiijinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma rabo inuu mooryaan noqdo, inuu tuugo noqdo, moobeellada dhaco, jidgooyi samaysto, isbaaroley noqdo. Ciidanku diyaar uma ahan. Yaan lagu qasbin, yaan lagu kallifin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay jiirooyinka moobeella dadka ay ugu qaataan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaan baahi la badin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fariintooda xildhibaan maqal. Haddaad maqli weydo, haddaad maqli weydo, ogow adigana inaadan lacagtaas maanta, haddaad maanta ayaga aad lacag ku doorato, inaadan nabadgelyo aadan ku cuni doonin. Taas ku bishaarayso. Dalka ciidanka wuu hadlay maanta, way hadleen maantayto. Saacadaha soo socdana fariimaha ayagaa noo soo diri doono. Ilaa iyo dhowr guutay ay la soo xiriirtay, waxayna wacad ku mareen habeenkii Farmaajo xukunkaas ka dego in ayagana aagaga ay ku jiraan ka soo bixi doonaan, sababtoo ah bakhtii nasiib inaysan geli karin bay sheegeen. Bakhtii nasiib ma geli karnay dheh. Waxaanahay ciidan qaran, bil walba 25-keedii baa mashaaraadkeenii helnaa. Dowladdan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo hoggaamiyo maandeedkeedu wuxuu ku ekaa hadda ka hor bishii February 8-deedii 2021-kii. Ilaa markaas ilaa maanta laga joogo hal maalin misheerkeeni dib uma dhicin, hal maalin carruurteenni ma gaajoonin, hal maalin daawo la'aan uguma dhicin. Haddii maanta la rabo in annaka bakhtii nasiib nala geliyo, la rabo madaxweyne baahan oo cusub oo qabiil ah oo qabiilkiis inuu noolaado keli rabo, hankiisii qabyaalad aan dhaafsisanayn, haddaad xildhibaanow maanta aad noo doortid, ogow annaka aaggii aan ku jirnay, sarfiskii aan ummadda Soomaaliyeed aan u haynay waa ka baxnay bay dheheen ciidanka xoogga dalka Soomaliya. Bareeradu way aadaysteen. Saraakiil ciidan baa soo wacday, waa saraakiil ragga maanta magaalada Muqdisho lagu seexday la soo hadlay. Qaar waxay joogaan Janaal ay joogaan, waa saraakiil sarsare. Yaa deblaydii baa hadashay, saraakiishii baa hadashay, ma garat? Yani waxaa waaye annaka tuugnimo ma karno. 9 bilood masheer baa iga maqan, yaan u raacdaa buu yidhi. Bal su-aashaadi ka jawaab. Muwaadinka haddeertan online-ka ah, kan hadda live-ka igula jiro, kan qabiilkiisii mar walba jecel inuu doorto, kan qabiilkiisi u nacamleeyow, bal waxaad ii sheegtaa, Ilaahan kugu dhaarshee, waxaad ii sheegtaa, yaa waxaad ii sheegtaa, fiiri, su'aal baan ku weydiin, waxaan ku weydiinayaa, Ilaahay baan kugu dhaariye, yaa su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: 9-kan bilood ee mushaaraadka maqan yaa wax laga weydiinaya? Bal ii sheeg. Yaa 9-kaas bilood yaa wax laga weydiinaya? Ilaa mushaaraad baa maqan. 2016-kii bishii saddexaad Mars.
Mars, Abril, May, June, July, Agosto, Sebtembar, Octobar, November, December. Yah, Maars 15-keedii baa lacag noogu dambaysay bay yidhaha, 100 100 dollar aan qaadan jirnay 2016-kii. Yaa wax laga weydiinaa lacagtaas? Ayada ayay ku maqan tahay. Yaa qaatay lacagtaas? Lacagtaas yay ku maqan tahay? Soomaaliya aan isweydiino, ilaan maanta wax la kala qarsaday meeshaan ma yaalaane, runtaan isu sheegne. War lacagtaas yaa dhacay? Cidda lacagtaas ay ku maqan tahay yaa wax laga weydiinaya lacagtaas ayada? Lacagtaas way maqan tahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya way ka maqan tahay. Mid walbo ila hadlo wuxuu ilaahay jawaabaan u waayey aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jawaab waa waayey. Sheergaree barnaamijku, ma garad? 9 bilood baa iga maqan buu yidhi. Wallaahi oday aabbahay da'diisa ah oo sirkaal ah wuxuu iga soo wacay meesha la yidhaha janaal iga soo wacay. Waa sirkaal ciidan waay, aabba isku da' yihiin. Wuxuu igu yidhi 67 sinaan jiraa buu yidhi, ma garad? 9 bilood masheer la'aan baan ahaa buu yidhi, waana xanuunsaday buu yidhi, ma garad? Yay ku maqan tahay sagaalkaas bilood askariga ka maqan? Askartaas 9 bilood masheerkoodii yay ku maqan tahay? Yah, Xasan bay ku maqan tahay, soo maa? Madani baa dal iyo dad iyo diin ku aamini karnaa? Maa Sheekh Shariif oo asalkiisii argagixiso ahaa, Al-Shabaab ahaa, dhallinyaradii Soomaaliyeed hadaf khaldan ku laayay Daynuunay, Iidaale, oo yidhi jannaa la galayaa, yaa kadib Condoleezza Rice isugu dhiibay xuduudda Kenya, ma dal iyo dadku aamini karnaa? Ma waxaan dad iyo dal aan ku aamini karnaa kuwan tirada badan oo halka qabiil oo maanta isu soo sharaxay? 15 baan ka tiriyey, 15, ma garat? 15 murashax oo aan waxba isu oggolayn, oo aan xishoonaynin, mid mid wax u oggol aanan lahayn. Hadday wax isu oggolaan lahaayeen, soo isuma oggolaan lahaayeen waagii Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxtooyadu soo uma oggolaanay inuu soo dego? Waagii Cabdiqaasim Salaad Xasan dib u soo xasuusta, Xamar maxaa ka socday? Warshadda kabidda maxaa ka socday? Goobjoog baan ahayn. Kulliyadda Jaaliseed maxaa ka socday? Maxaa la isku haystay? Maxaa la isku haystay? Cabdiqaasim Salaad Xasan soo madaxweyne Soomaaliya soo dooratay ma ahayn? Ma Raxweyn baa Xamar kula dagaalantay? Ma Daarood baa Xamar kula dagaalamay? Ii sheega bal. Ummad dhexdeeda aan heshiis ahayn oo iskhilaafsan, cuqdud qabiil ka dhexayso, hanti qaran boobtay, marshabiyeedii dhisatay, fiilooyin qodatay, wasaaradihii dhacday, jaqafsidii iyo ruufiskii ay foqsatay, maantayto madaxweyne Soomaaliya ma ku aamini karnaa? Ilaahu muu Raxweyn ahaado, muu Digil Mirifle ahaado, ma ku aamini karnaa? Waa maya, kuma aamini karna. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliya, shacab ma jiree, shacab waa afduuban yahay. Anaa ka mid ah shacabka afduuban, afduub baan ku jirnaa, ma garat? Haddii maanta xur aan ahaan lahayn oo codkeenna xur haddaan u ahaan lahayn, haddii maanta annaka inaan doorashadu shacabka haddii gacanta loo soo gelin lahaa, shacabku yay dooran lahaayeen? Soomaaliyey, Soomaaliyey, shacabku yay dooran lahaayeen? Yaa ii sheega bal. Inta hadda 500 ruux meesha ku jir, sheergaray hal mare. Shacabku hadduu xur ahaan lahaa maanta, haddii adiga codkaaga xur aad u ahaan lahayd, annaka iyo maanta yaa badan nimanka xildhibaanada inta hadda online-ka ah right now, just now, meeqa qofa online ah Gurmud Qaran saacadda hadda aan taaganahay? Yaa soo 500 ruux haddeerta online soo kuma tihiin? 500 people soo online kuma tihiin? Haddii aad codkaaga xur aad u ahaan lahayd, ama Raxweyn noqo, ama Hawiye noqo oo shacabna aad tahay, ama Daarood noqo, ama noqo hadduu Ilaahay kuu roon yahay beesha shanaad, yaad dooran lahayd? Allaan kugu dhaashay, yaad dooran lahayd? Farmaajo dooran lahayd, sooma? Laakiin annaga xur ma nihin. Xur shacabku xur ma ahan. Maanta xildhibaan adaa xur ah, maanta adaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maantayto adigoo xildhibaan ah, maanta adiga ayaa masiirkii ummaddii Soomaaliyeed gacantaada ku jirto. Ma u hiilin lahayd? Miyaad u hiilinaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Xildhibaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma kaagaho ma ku lamid ma kula yihiin Naftaada iyo naftooda isku mid inay yihiin ma dareenta? Manaa adiga mas dareenta intaad meel fadhiisto? Xildhibaankan la hadlayaa, qabiilkaa doonta noqo, we don't care about, ma garta? Qabiilkaa doonta ka dhalo xildhibaan. Ilaahan kugu dhaarshay, share garee barnaamijka, share garee billah calaykum. Campaignkii waxaan ku jirnaa, isxasuusintii tubta toosan baan ku jirnaa, ma garata? Tubta toosan, ma garata? Isxasuusintii dariiqa saxda ah ee dowladnimo ayaan ku jirnaa, isxasuusintii iyo isku wacyigelintii munkarka iska reebitaankii baan ku jirnaa. Qofkii maanta 15-kan murashax ay halka qabiila doorto waa qof munkar galay waay, munkar buu galay. Sababta waxaan aragnay saaka, waxaan arkaya mid tuugoo qaraabo nahay oo maarkan wasiir hore ahaan jiray oo tuug ah, asal ahaan argagixiso ahaa, wuxuu soo qoray: "Mu'min saddex jeer god laguma qaniino." Waa runtaa waay, waa sax kelmadda, laakiin bilcagsi baad u isticmaashay. Annaka runtaan ka sheegaynaa, mu'min saddex jeer god lagama qaniino, oo waan soo aragnay madaxweyneyaal qaraabo ah oo tiro badan, madaxweyne fara badan baa dalkan soo maray. Dalka goormuu burburay? Dalkan Soomaaliyeed goormuu burburay? 30 sano ka hor buu burburay, soo ma? Maxamed Siyaad Barre, Allah yaraxm, goormuu dhintay? 30 sano, 5tan sano ka jar, 27 sano. Maxaa dalkan ku soo siyaadasay? Maxaad u qabatay? Ka soo bilow Cabdiqaasim. Cabdiqaasim wax taariikh ah lagu soo xasuusto ilaa adaa u diiday, soo ma? Adigii baa u diiday, soo ma? Madaxtooyadaad u diiday, dameer baad meesha ku xiratay, hadduu Ilaahay kuray dooraad ku xaraysatay, hadduu Ilaahay kuray lo' baad ku xaraysatay, hadduu Ilaahay kuray qaad kabar manqalo jaad baad ku furatay madaxtooyada gudaheedii. Waxaad samaysa waad isog tahay, soo ma? Adigaa isog, markhaati baad isaga tahay. Maxaa qabatay? Tabartaadii waxay noqotay markii ninkii lasoo doortay aayadihii Qur'aankii akhriyey. Ma ilaawaayo, midaan ilaawaay ma aha. Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamala alinsaan inahu kaana daluuman jahuulan. Cabdiqaasim habeenka online baan u daawana, waa daawanaya habeenkaas, ma garta? Madaxweynihii hore Soomaaliya, ma garta? Yaa diiday? Adaa diiday, soo ma? Adigii baa diiday. Amaanadii Soomaalida kale way qaaday, Raxween amaanadii way la qaaday Cabdiqaasim, Daaroodka caafimaadka qaba wuu la qaaday, Hawiyaha intoodii reer tabareedka ah way la qaadeen, kuwa reer tabareedka ah way qaadeen amaanadii. Yaa diiday? Hawiye number one baa diiday, soo maha? Hawiye number one ayaa diiday amaanadii. Haddana xigaal laga qolaba qolaa ka sii xigto, kuwii xigaal ku ah, qaraabada ay ahaayeen, raximka ay ahaayeen baa diiday inay amaanadii ay qaadaan. Maalinkiibaa habaarkii Cabdiqaasim kugu dhacay, Ilaahayna wuu kuu aqbalay. Ilaahay waxaan ka Ilaahay subxaana wa taala waxaan weydiisanayaa, Ilaahay waxaan weydiinayaa midaan ciidanku u naxariisanayn inuusan xukun nooga dhiibin, midaan dalka Soomaaliya ka murgino Waddani aana inuusan Ilaahay xukunka nooga dhiibin. Ilaahay hadduu ummaddan jecel yahay, Farmaajo hadduu ummaddan cadaalad ku maamuli jiray, iga qor maantayto, hadduu maanta Farmaajo hadduu ahlu sabar yahay, haddii Ilaahay uu yidhi in Allaha maca asaabiriin, hadduu nin ciidanka Soomaaliyeed cadaalad u hadduu yahay, haddii uu yahay ninaan qabiil xambaarsanayn oo tunku aanan ku sidin hadduu yahay, haddii hantida qaranka uu badbaadiyo, tuugnimo uusan ku dhicin, Ilaahay maanta hiilaan ugu baahannahay. Ilaahay maantaan hiilo ka rabnaa. Allah hiila, Ilaahay hiilaan ka rabnaa. Ilaahay inuu noo hiiliyo ummadda, inuu u hiiliyo ayaan rabnaa. Mii fahamta? Maantaan hiilo u baahannahay today. Ilaahay maantaan, maanta Ilaahay hiilaan ugu baahannahay, ma garat? Annaka xisbigan xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ku dhawaaqay inuu musharax u yahay waa mid quluubta shacabka Soomaaliyeed ka soo go'day oo markhaati aan ka nahay. Wallaahi quluubta shacabka ka soo go'day, oo bilaahi quluubta shacabka ka soo go'day. In yaro tuugo ah madaxtooyadaas iyo eeraboorka iyo dekeddaas isbaaro u taallay oo tuugo ah oo adiga kula dhashay, aniga ila dhashay, ayaa Farmaajo necab, u diiday tuugnimadii, yacni muxuu ahaa corruptionkii u diiday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay hantidii qaranka Soomaaliyeed Dhulkii la dhisan jiray oo boobka ahaa u diiday, ma garat, u diiday mashaaraadkii ciidanka la dhici jiray, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa iiga maqan Cabdiqaadir Ilkacas ayaa iiga maqan mashaaraad la dhacay dowladdii Sheekh Shariif ay dhacday, wasaaradihii waagaas jiray lacagihii ay dhaceen. Waxaa iiga maqan nin baa iiga dhintay, soo maha, nin walaalkay ah oo ila dhashay oo wasiir ahaa, manaa muxuu ahaa qasnajigii dowladda Soomaaliya, Cabdiqaadir Ilkacas la dhihi jiray, ahaana muxuu ahaa guddoomiyihii degmada, muxuu ahaa gobolka, muxuu ahaa Jubbada Dhexe, Bu'aale. Muxuu ku dhintay ma taqaanin? Asalaamu calaykum walaashay, see tahay? Oo bobo, ma fiicantiin? Ninkan ma kiraar ku yaraaba? Maasha Allah, maasha Allah. Magaca waryaa? Magaciis Cabdiraxmaan miya? Sulaymaan, haa, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa muddo inaan u sheego Soomaaliya, sheergarey barnaamijku. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, war wixii lasoo maray, halaagii dhacay looma kala harin. Dalkan tuugo iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay ayaa meel walba ugu timi. Hadda marka waxaan rabaa arrin xasaasi baan usoo galay oo muhiim ah, sheergarey. Arrintan usoo galay waxay tahay sirdoono ka socdo saddex dowladood ayaa huteelada magaalada Muqdisho joogo. Waxaan fariin u dirayaa ciidankeenii sida gaarka u tababaran ee Haramacad, Gorgor, hadduu Ilaahay kula Nisa, Duufaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ciidamadii magacyada quruxda badnaa ay lahaayeen ee cadowgu mar walba ka argagixi jiray. Huteelada magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah xaafadaha Xamarweyne zoonkeedii waxaa joogo niman jawaasiis ah, niman cadow ah ayaa joogo. Nimankaasoo lacaga wado ay u soo dhiibeen dowladahoodii dalkan Soomaaliyeed horumarkiisa ka soo horjeedo, dalkan dhismihiisa ka soo horjeedo. Xog xasaasi ani aan helay baa jirto. Waxaan codsanayaa in huteeladaas, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, magacyadoodii hay-adaha sirdoonka qaranka ayaan la wadaagi doonaa si aysan qarashaadka lacagaha meeshay ku hayn aysan u xariirsanin. Huteeladaas meelaha ay ku yaallaan iyo magacyadoodii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan la wadaagayaa. Waxaa loo baahan yahay inay ku shaqaystaan. Waa lacaga shari darro ah oo dalka la soo geliyey. Maanta ma ka suurtowdaa Kenya inaan lacag ana ka geyno? Managa suurtowdo? Waa maya. Doorashadeedii oon ku arqaladeyn karno? Maya. Maxaa annaka na dhigay meeshan? Waxaa loo baahan yahay ciidanka inay shaqadooda ay qabsadaan. Lacagahaas waa qaniimo, waa malaayiin dollars baa yaallo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay madaxweynaha Jabuuti iyo kan Kenya Uhuru Kenyatta oo dowladda Norway garwadeen u ah. Annaka Norway wax Ilaahay noo daba dhigeen garan waayo. Norway Ilaahay baana daba, Ilaahay hanaga fujiyo Norway. Norway Ilahay hanaga qabto. Soomaaliya Norway Ilaahay baana daba dhigay, ma garat? Norway dhib bay nagu haysaa xaqiiqdii. Waa fahamteen soo maa? Iyo dowladda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Imaaraadka. Imaaraad wixiisa ma qarsoono. Imaaraad wixiisi wax bannaanka yaalo waay, waana wax loo yeelyeelay annaka aan dayacnay waay. Dowladda Soomaaliyeed baan ku eedaynayaa in safiir Imaaraad Soomaaliya dhex joogo. Waa runtii arrintaas ayadaa waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu xumaanay waay. Ciidamada ha howlgalaan, lacagahan oo magaalada la soo geliyey inay soo qabtaan xaq bay u leeyihiin. Ciidanka Duufaan, ciidanka Haramacad, ciidanka Nisa, ciidanka Gorgor, ciidamada oo dhan waxaan farayaa, waxaa maanta meesha loogu tashanaya waa masiirkiina wa. Waxaa la idin diidan yahay inay carruurtiina sida carruurta kale ay u noolaadaan, tuugtan carruurtooda say u nool yihiin inay u noolaadaan baa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay masheerkaagii oo joogtadaad u qaadanaysay 5ta sano ayaa lagu diidan yahay. Waxaa lagu diidan yahay caafimaadka lacag la'aanta isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed baa lagu diidan yahay. Waxaa lagu diidan yahay in xuquuqdaadii aad hesho. Tuugii darhaad ku dhacayba mar laba inuu kuu soo noqdo rabo, kii 9ka bilood masheerkaaga la maqnaa iyo mid ka darno masheerba ku siin doono ku siin doonin, iyo mid dowlado cadow soo dirsaday in ciidannimada Soomaaliya ciidankeed in la baabi'iyaba go'aankiisi uu yahay. Mid rabo inuu ku hoosgeeyo ciidanka AMISOM maanta adiga aad xukuntid ayaa maanta madaxweynenimo raadinaya oo qabiilnimo ku raadinaya. Waxaan u digayaa, waxaan digniin u dirayaa, waxaan u digayaa xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed, ma garat, ciidanka Soomaaliyeed oo sharaf ku noolaado, mashaaraadkiisi jawi degan, siyaasad degan lagu wada jiro, meelaha ha laskaga caytimo, derbiyada ha la koro, ha la is habaaro, tuuganimo iyo waxyaaba aan loo baahnayn. Qabiil hadduu awood leeyahay, yaa hal habeen qabiil hadduu awood leeyahay, yaa Hanjibaadi fara badan inay jiraan waan ogahay. Haddaad ii codeyn weyda waa ku dilaa. Waxaas inaad qarsataan ma ahan, Soomaaliya. Codka xoog ma ahan, codku xoog ma ahan. Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo, maanta waa maalin Ilaahay, waa maalin Isniin ah. Waad isoo xasuusan doontaan haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed noloshooda ay waayaan, amnigiina gacantu ka baxay, noloshiina gacantay ku baxday oo u dhammaatay. Ciidankaas yaa isku hayn karo, ilaalin karo? Yaa ahlu iimaan ah? Meeshaan iimaan baa la isku dhaafay. Yaa han adduunya ku jirin? Yaa ummaddan hantideeda yay ka nabadgelaysaa? Yaa ammaano, yaa ammaanadan ilaalin karo? Yaa ilaalin karo? Waa Farmaajo. Ma garat? Zamanka markuu aakhir zamaan markii la gaaro, waxaa la raadin doonaaba Nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii adduunyadu ay gebagebe ay noqoto, aaminka dhammaado. Yaa maanta shilin lagu aamini karo? Ilahan kugu dhaashay, yaa nin asaga farihiis kala xadaayo oo farihiisii kala xadaayo, ma ummad Ilaahan kugu dhaarshay lagu aamini karaa? Waa maya, waa tuug waay. Ma garat? Tuug waaye. Wax ka xun, ka fool xun inaad tuug baa tahay lagu dhaho, wax ka fool xun miyaa jirta adduunka? Waa tuug. Ma garat? Tuug ma dooran karna, Ilahay baana leh. Ya yani tuug ma dooran karno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi tuug lama dooran karo. Wallaahi tuugu waa tuug, tuugu waa tuug waay. War aan iska ilaalinay tuugada, war tuugada aan iska ilaalino. War dalkan anna kaale, war ummaddan aan u helino. Ilaah baan idinku dhaarshe, dalkan maanta xildhibaan masiirkiisii gacantaadii bay ku jirtaa. Ma garat? Malaayiinka ruux ee Soomaaliya social media dib u fiiri, kulli wada Farmaajo waay. 20-ka milyan ee Soomaaliyeed ee shacabka ah, ee xalaasha ah, ee xalaasha ku dhashay, wallaahi waa wada Farmaajo. Ciidankii xoogga dalka Soomaliya waa Farmaajo. Haye xildhibaan, marka ciidanka Soomaaliyeed cuqdad miyaad u qabta adiga? Yaa wallaahi haddaad ciidanka Soomaaliyeed u xanaaqsan tahay, tuug dooro, adigana nabadgelyo hel, adiga nabadgelyo iyo amni. Iyo maanta siyaasaddan degan, kuwan derbi kaboodooyda ah ee meelaha ka qayliyo, derbigaan ka boodayna, waxaas maxay qaadi karaan? Elkihii baa laga sii siibay, elkihii waa laga siibay, wax ay tari karaan ma laha. Raalli ahaanshood Maxamed lagu jooga kuwa qaylinaya, Ilaahan kugu dhaarshay. Yaa raal ma aniga raalli ahaanshahoodii miyaa Muqdisho ku joogayn? Yaa xaniyaheygii baan ku joogay, dadnimadeedii baan ku joogay, shanteydii farood baan ku joogay, xooggaygii baan ku joogay. Ayagana way og yihiin, markhaati bay ka ahaayeen. Ma garat? Sababtoo ani i Rooble, guriga Rooble deganaa, wallaahi bilaahi tallaahi hal derbi baa noo dhexeeya, hal derbi. Ma garat? Maba jiraan, xaggee joogaan? Waa Rooble yaa waardiye ka ah? Cismaan baa, Cismaan Shishigo baa waardiye ka ah, walaalkii anu ila dhashay. Yuu isku ilaalinaya? Ma nin baa walaalka orod soo dildhihi la dhihi karaa? Waa maya. Waxa meesha joogo oo dhan, war waxa meesha ciidanka socdo oo dhan aad u jeedaan, madaxweynaha Soomaaliyeed mahadiha ka gaarto, mar horeba tuugo ma hubaynin. Ninkii tuug hub siiyo, tuug ninkii hub siiyo oo hubeeyo oo tababaro, waxa waaye qofkaas asagaa dhibaatoon lahaa. Laakiin dalka in yaroo nadiif ah oo ciidan ah ee Soomaaliyeed oo xalaal ah oo dalkoodii jecel ayaa ciidan looga dhigay. Ma garat? Xildhibaan, markii aan lagu agajuglaynin, codkaagii Farmaajo sii. Markaad Farmaajo u codayso, wallaahi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baad codkaaga ugu deeqday. Ciidamada maantayto haddii Farmaajo bannaanka soo istaago, Xasan ma dooran lahayn? Ilahan idinku dhaarshay, wax lamid ah. Ya in adeerkaa ma dooran lahayn ciidanka? Ila in adeerkaa suu galay ciidanka way og yihiin, soo ma? Ciidanku in adeerkaa siduu u galay ciidankan matarantada loo saaray, ciidanku way og yihiin. Yaa ciidanku way og yihiin. Ma gara? Tuuggu yani aniga waxba macaynayo, waxaan sheegaya xaqiiqi jirtaan sheegaya. Ma garat? Cid aan ugu haybaysanayn ma laha. Adiga kaama cabsanaayo, hooyadaa kama cabsanaayo, aabbaha kama cabsanaayo, adeerka kama cabsanaayo. Runtaan sheegay, sidii magaalada Muqdisho dhexdeed runtaan ugu sheegi jiray ayaan qaaradda Yurub runta ugu sheegaynaa. Eedaan kaga hebaysanay hab yaraad. Bannaankaan fadhiya, mujeedaa meelaan fadhiya, soo mujeedid? Bannaanaan fadhiya. Waa kan dhulkii haddeertaan green noqon rabo oo jilaalkii oon ka baxnay, waa Greenland, soo ma jeedid? Halkaasaan fadhinaa.
Yaa guryahan oo dhan waxaa degan kuwo qabyaaladaysan oo dulloobay oo qabiil u shaqeeyo, qabiil ku shaqaysto, in adeertaydii, in adeerkaygii madaxweynaha liiga dhigo, yah, in ilma adeertoodiyo tuugo ah kuwa u kaambeengareey meesha ila degan. Maxay qaadi karaan? Way waxba ma qaadi karaan, waxba ma qaadi karaan. Ma garan? Xamar baan kaaga adkaa, intana waan kaaga adkaay, sharciga waan kaaga adkay, soo maa? Waa xaqiiq waay. Waxaan ummadda Soomaaliyeeday waxaan idin leeyahay, dalkan annakaa le, dalka cuqdada loo qabo ha layska dhaafo. Sidii Ilaahay adiga kugu nooleyn jiray baad ku noolaanaysaa. Haddii madaxweyne aad noqotid oo kuu muuqdo webiyaashan iyo dhulkan quruxda badan, kuwaan ma helaysid. Ma garat? Webigan, labadan webi ummad baa Ilaahay siiyey, dad baa Ilaahay ku abuuray. Waxaa madaxweyne aad u raadinaysid inaad webigan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo quruxda badan, oo hadduu Ilaahay kuu roon horay aad yacni qumbihii, geedihii, biyihii aad ka cabbi jirtay, yaa biyihii geedaha saarnaa, ummad baa Ilaahay biyaha geedaha u saaray, adigana dhulkaaga abaar ka dhigay. Dhulkaaga abaartiisii war heedhe, Xamar aan ku wada cabno biyaha geedaha anaa keeni, qumbaha, mooska anaa keeni, yaanyada anaa keeni, sibilsaanta anaa keeni, wax walba anaa kuu keeni, adiga iiga iibso. Ma garat? Adiga iiga iibso. Mii fahamtay? Ila anaa Ilaahay igu beeray, yaa anigaa Ilaahay i siiyey. Ha u hanqaltaagan in madaxweyne oo adiga qabiilkaagii ah deegaanka inuu kuu dhici karo, ilaa ujeedkaaga waa ogahay, aniga ujeeddadaada waan ogahay. Ma fahamtay? Madaxweyne qabiilkaagii ah oo deegaankan kuu dhaco ayaad raadinaysaa. Deegaanka dadkiis waa yani hubkooda way qaateen. Dowladnimo iyo hadduu Ilahay kuna Soomaali inay isla noolaato oo dowladnimadaas aan ku hoos jirno, Farmaajahaas inuu noo dhexeeyo haddaad diidid, aniga xuduuddaydii waxa waaye Aadan Cadde aeroborti waaye, ilaa iyo dhinaca eeraboorkaas, eeraboorka Aadan Cadde Koonfur Galbeed waaye, masaajidkan Arbac Rukun halkaas ilaa iyo insha Allahu tacaalaa suuqa xoolaha ilaa iyo dhinacaas kale sii aad halkaas Koonfur Galbeed xuduuddeeda way taqaanaa. Mifam? Soo qabso, soo qabso qofka inuu hadla rabo. Maanta mucaaradi muxaafid jaanis baan siinaya. Soo qabso, soo qabso kaamirada, soo qabso. Ya haddaa wax xigmad noo haysid, soo qabso, soo qabso kaamirada. Waa wada doodaynaa, si cilmiyeysan baan u doodaynaa. Soo qabso kaamirada haddaad rag tahay, haddaad mucaarad tahay, soo qabso. Okay. Saafi ay soo dalbatay, Saafi dumaashidii ay soo dalbatay. Dumaashiday, dumaashi soo dhowow. Xasan Ali Khayraa kugu saaran, waa dareensanahay meesha ku xanuunayso, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa Xasan Ali Khayre wakhtigiis lama joogo. Wakhtiga Xasan Ali Khayre lama joogo, dumaashi Saafiyey. Xasan wakhtigiis lama joogo. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya qaangaar buu baa inuu soo qaangaaro waay, qaangaar buu rabaa inuu qaangaaro, weynaado, weynaado wanaagsan buu u baahan yahay. Sababtoo ah kuwii adiga kula dhashayba wax kuu oggoleen, aniga xaggee i geynaysaa? Yaa soo adiga dadnimadaadii Hawiyihii kale inay oggolaadaan soo maa? Yaa ha ficnaado, nin wanaagsan ha ahaado, laakiin waa laguu diiday. Kuwii kula dhashay 61 xildhibaan baad leedahay, soo maa? Ka Hawiye ahaan meeqay leeyihiin? Hawiye guud meeqa xildhibaan bay leeyihin? 15-ta xildhibaan u qiibi bal, 61 u qiibi, meeqaa soo gaare? Yaa 61 xildhibaan, 15 xildhibaan markii loo qiibiyo, war meeqay yeelan karaan? Hoostan ku soo qoro, deg deg u qiibi. Aawi raggii faraha fuddaa? Yaa 61 xildhibaan waaya, 61 xildhibaan u qiibi, 61 xildhibaan, 15 murashax oo hal qabiil ah waxaad u qiibisaa 61 xildhibaan u qiibi, meeqay u soo gaaraya Soomaalaha? Ii soo qora. Ya bal u qiibi adiga, waa 61 xildhibaan waay. 61 xildhibaan min afar miyay u helayaan? Min afar. Ilaah xishoodkana qaaday, subxaana caza wajalla.
War imisay helayaan? Min toddoba mise labo? Min labo miya? Maya, si rasmi ay igu soo qor wallaahi. Yah, ma garad, mid walba qabiilkiisu meel. Waxaan arkayay kii yaraayo Bilaal Bulshaawi la dhihi jiray oo maalmahan asagana qabyaaladoobay, oo kii oo yani muxuu ahaa TikTokgii ummaddii Soomaaliya lacagtii uu ka aruuriyey, cuquubadii ku dhacday. Kii kaloo muxuu ahaa daraad yarkii dhallinyarada ahaayo $60,000 ayuu magaca masaakiintuu ku soo qaatay, rabay inuu guryo ku dhistaa layidhi. Kii la dilaayo atooraha badda la dhihi jiray, Allah una haystaan leenahay. Yah, atooraha badda yarkii la dhihi jiray 63,000 miya mise $65,000 lacag ah ayuu ummaddan magaceedii masaakiinta ah ku qaatay baa layidhi. Boosasii wax buu gorgorsanayey, dhul buu rabay inuu ku dhisto, ku intifaaco. Maalmahan Bilaal Bulshaawi waxaan arkay Sheekh Shariif meel soo saaranayo. Qabyaalad, yani waa qabyaaladii qof ah. Maantana wuxuu u tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo ayuu u tagay. Muxuu ku yidhi maanta? Yani muxuu ahaa, lacag yar baa lasoo siiyey, laakiinse waxaa waaye waa hadaf ma lahan, hadaf ma lahan. Mudane, see tahay? Maasha Allah. Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo Soomaaliyeeday, hadda 61 xildhibaan meelaha walaalaha Hawiye murashaxiintoodii 61 baad leedihiin, 61daas kala qiibsada, ma garat? 61daas min afar dhibic bar idiin soo gaari doonto, bal kuwaas meel geey idinka, ma garat? Laakiin waxaan idin leeyahay, Dani un haisku soo daynin, Dani un iska ilaaliya, Dani iska ilaaliya, Siciid Cabdullaahi Deni iska ilaaliya. Intaas waa maslaxadiinii waay, waa jiritaankiinii waay, waa markaad baabi'i lahaydeen waay, waa markii hadduu Ilaahay kuu roon yahay maxaadarada masaajidka ama kitaabka masaajidka laga akrinaayo oo Dani ugu amar qaadan lahaydeen waay. Waxaan la arki doonaa habartii bisha igu dhaa madaxtooyadan galaya aan la arkaynin. Hoos baad wada fiirinaysaan kulligii. Abti, see tahay? Maasha Allah. Ma garat? Waxaad wada fiirin doontaan, hoos baad wada fiirin doontaan, waxaad wada fiirin doontaan, waxaad noqon doontaan kuwo dulaysan oo aanan hadafkoodii ama maanta meelaha baqbaqdaad ku haysaan, meel walba intaad soo fadhiisataan Farmaajo waa Mareexaan ma dhihi doontaan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, dhegtu dhiig idan dari, dhegtu dhiig. Wuxuuna idinku adeejinayaa ciidan aan asaga dhisin ee madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo dhisay ayuu dhegtu dhiig idan dari doonaa. Xaqiiqdan idin xaqiiqin, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Ma garta? Dani wuxuu u nixi waayey Boosaasu u nixi waayey, adiga ma kuu naxayo, ma garat? Aniga asaga haddii la doorto, yah, annaka asaga haddii la doorto, waxaa waaye waa inoo dagaal keliya. Wax kale oo maanta na qanciyo Dani doorashadiis, wax kale oo maanta aan ummaddan ugu helin hab yaraatee ma jirto. Mowqifkeena sooma caddo? Waa inoo dagaal leh waay, sababto waa nin dalka gadi rabo, diinta gadi rabo, ummadda dhibaateyn rabo. Ciddii nagu raaci lahayd ayday u taalla. Laakiin maanta Farmaajo wax dhibaato idinku hayo ma lahan, ma garat? Haddaa Hawiye tihiin, Xamar baa laydin dhisay, dekadii baa si wanaagsan loo maamulay, shaqaalihii rayidku waa idinka, ciidamada intii yani ugu maarka muxuu ahaa ugu awoodda sarraysay idinkaa laydinka dhigay, meel walba waa laydin yani wax walba waa laydin dhiibay, qandaraasyadii idinkaa qaato, qashinkii magaalada xaaga leh hataa ma xaaqdan qashinkii magaaladii, wax walba waad cuntaan, magaalooyinkiinii guryihiin waad dhisateen, wixii laydin siiyo, wixii aad boobtaan, wixii been aad ka sheegtaan waad qaadataan, nolol wanaagsan baad ku jirtaan. Dani laba arrimood ugu imaanaysa: inuu idin laayo oo la iska keen weydiiyo oo ummadda aadan mar dambe aadan dhibin, waa qodob. Labo, in caasimadii maantayto Soomaaliyeed ee la wada lahaa ee Muqdishada ahayd Garow ay tagto, martina aad noqoto, shimbir la qabtay aad noqoto, dadna aanan kuu joogin Garow, ma garat? Fadeexaddaasaa kugu dhacayso. Ma ifaham warkayga? Marka naga daayo Saafiyey, ma kaa qabanay. Sababta waxaan kaa qabanaynin, waxaad ka hadlaysaa walaalkaa baad ammaanaysaa. Saafiyey dumaashi, walaalkaa ammaantiisaa lasoo istaagaysa. Waxaad leedahay Xasan Cali Khayre hala doorto. Xasan aduu kula dhashay soo ma? Soo in adeerkaa ma ah? Annaka hankeen arrintaas way dhaaftay Soomaalinimo. Ani nin Raxweyn oo eelaay baan ahay, ma garat? Aniga eelaay baan ahay. Haddaan eelaah haddaan ahayna, musharaxaygii oo maanta qofka aan aaminsanahay, codkayga ku aamini karo, Ilaahayna raalli iga yahay, aakharna aan la ii adaabi doonin, dalkaygiina dal la wada leeyahay ka dhigi karo, madaxtooye la wada leeyahay ay noqon karto, waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waay.
Ma garat? Waa fahamtay soo ma? Waa Maxamed Cabdi. Qof qabiilkiisa ammaanayo teleefon inaan ka qabto muhiim maahan, muhiim maaha. Dad dhexdhexaada, dad wax fahmi karaan rabnaa. Ma rabno anaka yani muxuu ahaa dad oo qabiil oo yani muxuu ahaa qabyaaladaysan oo wada qurmayo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhibaatada haysato qabiilkayga madaxweyne igri saan kaaga dhiga qabiilka madaxweyne. Ya waa dhaqan xumo, waa akhlaaq xumo, waxa noocaas oo kale ah. Tada kale qofkiin idinkaaba ceebeeyey. Magar dadkii madaxda noqon lahayd oo dadkii yani haddii la dooran lahaaba hadda maantaan ku arkay marka adiga xil kuu dhiib see ila dhaqmi doontaa? Xamad ma wada yeelan doonaa? Way nabad ma ku mari doonaa? Mise waad iga aargoosanaysaa? Aargoosi ciilqab baa tahay soo ma? Nin ciilqab ah maya, madaxweyne ma noqon karo, ma noqon karo nin ciilqaba madaxweyne. Shucuud gudoomiyihii guud ee difaac qaran hadduu soo qabsay. Bal fiir, ilaahan kugu dhaarshay, gudoomiyihii guud ee difaac.
Assalaamu calaykum.
Soo dhawow gudoomiyaha guud ee difaac qaran. Maasha Allah, banaankan taaganay, dabkiina waa dhacayaa. Soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay fariintii ka timid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saaka waxaa liiga soo wacay Janaale, waa liiga soo wacay, waxaa liiga soo wacay saaka Doolow baa liiga soo wacay, waxaa liiga soo wacay degmada Diinsoor, waxaa liiga soo wacay Bandiiradley baa liiga soo wacay. Ciidanka way hadleen, dareenkoodii bayna ka hadleen, waxayna addaysteen inaan bakti nasiib geli karin. 9 bilood mashaar inuu 9 bilood oo mashaarkooda inuu maqan yahay, maanta meel loo raad aanan lahayn, mar labaad inaysan isbiimeyn karin. Xildhibaanada waxay ugu digeen hadday Farmaajo doonan waayo inay aaga ka soo baxayn. Soo dhawaa gudoomiye.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Sheergareeya oo isgaarsiiya.
Dabku waa damay, dabkii baa damay, wallaahi wuu damay dabkii. Ee ku soc, soo koob.
Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay sheergaraysaan. Anigaba Dhuusamareeb baa liga soo wacay, Baydha baa liga soo wacay, Diinsoor baa liga soo wacay, Baar Dheeraa liga soo wacay, Xudur baa liga soo wacay, Boosaasaa liga soo wacay, Garawaa liga soo wacay, Gaalkacyana waa liga soo wacay. Dhalinyarada waxay ugu yidhaahdeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xildhibaanada dooran waayaan, waa ridaynaa qoryaha, waa gadanaynaa, kama harayna, saan raacaynaa, waa tahriibaynaa. Xasan gabdho gade $1,200 oo mishaaraan ku leenahay, $1,200 oo mishaaraan ku leenahay. Waa kuwa hadda hadlaya. Ma idiin daana codkooda ma rabtaan? Alla yaa dabka ii geliyey, muddaa sugayay barnaamijkana ka qayb qaato, laakiin dhib ma lahan guddoomiye.
Waa ku soo noqonaa gudoomiye, dabkaan gelina, waa ku soo noqonaya, waana ku soo qabanaa haddii Ilaahay.
Mid baan kaa codsanaya. Dalka xaalad adag buu marayaa. Shaqadii tagsiga amba waa yareeyey qaranka, shaqadiis weygan tagsiga waa yareeyey.
Waa joojinayna gebi ahaanba taxi, waa joojinayna, qarankan u halgamayna hadduu Ilaahay idmo.
Aniga waa yareeyey, waa joojiyey guddoomiye. Marka hadda telefoonkaagii dabka ha issaarnaado, horaan u soconaynaa, waa guulaysanaynaa, qaranku waa guulaysanayaa. Gabdho gaday, bad gad, diin gad, dal gad, ma ogolaanayno. Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah.
Jar.
Meel laga jaran ujeedo maba lahan, dabkii aa dhacayno. Waxba uma jeedo. Waa mahadsantihiin, insha Allahu taala dib baan ugu soo laabanayna hadduu Ilaahay idmo. Dabkii baa dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Gebigiis inaan damiyey noqonaysaa insha Allah damin. Waxba uma jeedi, wax aan u jeedo haba yaraatee male wallahi. Finish dheh halkan haa.